Munaasabad lagu maamuusayey maalinta carruurta adduunka ayaa lagu qabtay Huteel Rays ee magaalada Boorama. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal waxaa ka qayb galay maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, culimaa udiin, haween iyo isuduwayaasha gobolka Awdal qaarkood iyo haween ka socday xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana xuskaasi maalinta carruurta adduunka ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Maanta horta waa maalin weyn. Ujeeddada aan isugu kinyeedhnay waxay tahay inaad nagala qayb qaadataan xuska munaasibadan aan ugu talagalnayna inaan u qabanno caruurta Boorame oo ku aadan 20-ka Noofembar oo ah maalin caalamiya oo caruurta adduunka looga dabaaldego. Runtii maalin walbaba waa maalin Ilaahay, laakiin maalintan oo kale waxay u asdaysan tahay in xeerashii lagu heshiiyey ee uu kow ka ahaa xeerka carruurta ee caalamiga ah oo 30 jirsaday, kaasoo ka dhasheenna boolisiyo badan oo caruurta lagu maamulo. Halkudhegeenna muhiimka ah oo ah ku khuseeya waalidka maanta. Waalidku waa lafdhabarta ubadka ama badbaadada carruurta. Caruurteennuna waa asadka aynu leenahay ee maxay ahayday ee qarankeenani haysto. Haddii ay carruurtu xumaato, dee qarankii u soo bixi maayaan jiil wanaagsan oo wax ku ool ah oo berri toole bulshada maanta joogta bedeli doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Duuduu, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid iyo macallin ka tirsan dugsigii ka qayb galay munaasabadaasi Sakariya iyo Sheekh Cilmi oo ku hadlayay magaca culimaa udiinka gobolka Awdal.
Uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo ka wakiila barasaabkii gobolka oo howlo shaqo runtii xafiiska ugu mashquulsan inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan maalinka xuska maalinka carruurta adduunka.
Maanta waa maalin caalamkuba uu ku sheegay carruurta. Waa maalin aad u farxad leh. Waxa ugu qurux badan waa ubax carruurtu. Carruurta maalintooduna waa inaynu si fiican u dhiirigelinnaa.
Carruuray, maanta waa maalintii farxaddeenna ahayd. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinna, ubadkiinna ka ilaaliya naar, ka ilaaliya.
Haddaba u sheegayaa dhammaan waalidiinta inaynu ubadkeenna la saaxiibno, inaynu ubadkeenna la saaxiibno. Ilmahaagii oo rabo maanta inuu wax kuu sheego, markaas war naga fadhiiso, war meel naga mari, wuxuu isku dayayaa inuu helo meel hadalkan uu rabo ka gurta.
Odhanayaa hooyo, jiilkii berri baa tihiin, kuwii annagana beddelayaa tihiin. Akhlaaqiyaadkiinna diin islaam baa laynagu dhalay, diintiinna haysta, waalidka maqla, dhowrsoonaada, edabta ilaaliya iyo akhlaaqiyaadka diinteennu ina farayso.
Waxaan ahay anigu maamulaha iskoolka carruurta naafada. Maanta maalintii sabtidii ilaa intii ka dambeysay hal gaadhi ay leeyihin weli wuu jaban yahay, carruurtaasi ma dhigato. Xaquuqdoodii markaa aad bay u gaaban tahay. Mar haddii halkii gaadhi ee soo qaadaya iskoolka keenayay intuu jabay, dee ku kala soo qaada baana haysan.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadiye ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Maalin buu leeyahay farxada oo la xuso, maalinta uu qofku dhasho iyo maalin ay ka midaysan yihiin. Marka maanta waa maalintaad ka midaysneedeen haddaad ahaydeen carruurtii adduunka oo meel walba laga xusaya maanta. Waa idinla faraxsannahay runtii maanta inaan farxadda idinkala soo qayb galno in maalintii carruurta adduunka oo 30 jirsatay maanta la xuso. Laakiin innaga maxaa lainooga baahan yahay? Innagu dad islaama ayaynu nahay. Dadka kale waa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay xusayaan. Innaga waxaa laga yaabaa dad islaama inaynu nahay inaynu ka duwannahay waddamada qaarkood. Waalidka iyo waajibaadka ka saaran ilmaha inay diinteennu caddaysay oo aanay ahayn wax mugdi ku jiro, in ay tahay ilmaha in akhlaaqdiisa la ilaaliyo marka koowaad oo la soo barbaariyo.
Oo wixii xunna lagala hadlo, wixii wanaagsanna loo tilmaamay, lasay kala garan maaye. Waa buuggaa cad ee cusub ee aanay waxba kuu qornayn.